Cabdulkalaam oo dhahayo qofka bini aadanka waa meed socda. Habeenkii markuu seexanayo, asigoona ogeyn waaga inuu u barinayo, inuusan ogeyn waaga inuu u barin doono, amisna alarmka uu saaranayo. Muxuu saaranaa? Gambaleelka inuu soo kaco iyo ma oga asaga inuu gaari doono taariikhda waqtigaas gambaleelka uu ku xiray. Ma gaari doontaa, ma gaari doontid, ma ogid, laakiin kartiyaa iska baashay. Aniga 12 sac inaan kaca waa ahayd, mobeelka dhac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin, aamiin ii dhaha. Alaa waxaad iga daawataan Sheeko Yar Official channelkiinan oo Macalin JK dhankaas iyo Bollywoodka idinkaga soo qaraabo. Beryahan filimaadka markii laisu soo aruuriyey, filin horta waa dhammaaday, filin waa dhammaaday. Dhowr filinaa la keenay oo sanadkan gudihiisa flop iska noqdeen, haba ugu badnaadeen Khiladi, aabbaha Khiladi lagu magacaabo Mr Bon ayay dadka u yaqaaniin. Mr Bon ayaa dhowr filin sanadkan flop ay ka noqdeen. Filmaadkiisa markii aad fiirisid, runtii filimaan aad u fiican waaye, waa ku anfacaa filimaadkaas, waa daawane, laakiin dhankaas iyo India flop ay ka noqdaan. Horta flop waxaa waaye filimka, macnaha waxaa la dhahaa oo lacagta inta la geliyey 100 haddii la geliyey oo 60 iyo 80 iyo meelahaas uu keeno, amaba kala bar lacagta la geliyey in uu keeno, inta kale ay khasaarto, flopkaasaa la dhahaa. Double flopna haddii maqashid, lacagta iska dhaafee ina xataa kala bar askeeno, afar meel markii loo dhiga hal meel xataa ma keenin. Waa tahay. Marka Mr Bon filimaadkiisa lacag way gooyaan, maxaa flop ka dhigay? Waa midda uu asaga la yaaban yahay, dadka qaarna faniskiisa ay la yaaban yihiin. Okay, Mr Bon 2003dii wuxuu bilaabay filim la dhahayo Sky Force. Sky Force 2025ta ayaa afka laga soo jaray, wuu uu dhammaaday filimkaas. Kaartooyinkiisa waa la qaybiyey, tiyaataradana waxay diyaar u yihiin in ay saaraan filimkaas Sky Force. Horta waxaa laga wareystay Sky Force Mr Bon, waxaa la yiri muxuu quseeyaa filimka? Horta wuxuu yiri kan filin ma ahan, kan filin ma aha, waa wacyigelin, waa wacyigelin. Sky Force waxa waaye waa nin pilot ah, misna dhanka dagaalada miigaga wada, oo ah sargaal hogaamiyo miigagaas, macnaha oo markii ay weerarka qaadayaan. Wuxuu yiri nin ayaa la weynayaa isagoo dagaalada Bakistan iyo Indiya ku jiro, oo mise naftiisa ayaa wuxuu u hurayaa in qaybtaas oo keliya u dhiman Indiya inay qabato uu asaga baabi'iyo, balse nolol iyo geeri waa la waynayaa qofkaas, waa la waynayaa, wuu dagaalamaa, laakiin filin ahaan markii lagu dhaho waa la waynayaa. Filinka kala bar markuu yahay soo baxaa, ehelow ka soo tagay, familow ka soo tagay, dadow ka soo tagay, xaasow ka soo tagay, caruurow ka soo tagay even, laakiin go'aankiisa iyo mowqifkiisa waxaa waaye dalkiisa in uu xoreeyo. Wuxuu yidhi sheekada qaar aniga markii aan akhriyey, runtii wiilkaas Sandiib la dhahayo waxaan rabay booskiisa xataa aniga in lay siiyo. Qaybta la siiyey cunuga waa actor cusub, laakiin fursad wuxuu u yeeshay, uu yiri, in uu aktarada waaweyn filim la jiro. Go'aan wuxuu ku gaarayaa in uu dalkiisa xureeyo oo dalkiisa difaaco, asagoona ka fikiraynin waalid, walaal, ehel, xaas intaba. Okay, dib ayuu usoo baxaya, uu yiri, dib ayuu usoo baxayaa taariikhda. Marka waxa aan ogaanayaa, uu yiri, ninkan inuu ahaa ninka la waayey markii aan la shaqeeyay ninkaas. Qiso cajiib waa, uu yiri. Mr Bon afkiisuu ka qarinaya, laakiin muxuu raaciyey waryaha? Wuxuu yiri, wuxuu raaciyey filin walba aan keeno, ama director weyn ha lahaado ama director yar ha lahaado, Indiya gudaheeda flop ayuu ka noqonayaa mar walba. Indiya gudaheeda flop ayuu ka noqonayaa, laakiin wuxuu ballan qaaday Sky Force filimka lagu magacaabo Haddii uu flop noqdo, aniga cuqdad gaar ahaan u qaadaya, uu yiri, dhankan iyo Bollywoodka cuqdad gaar ayaan u qaadaya, sababtoo ah waa filin aniga waqtigaas aan diyaar u noqday in aan jilo, xataa yaan waxba lacag laygu siinin, uu yiri. Dal jecel, dad jacayl intaba filinkaas wuu ka kooban yahay. Directorka sameeyeyna waa director taariikhda aruuriya, oo xataa markay directorada qaar, uu yiri, ay u baahdaan dhanka taariikhda Indiya, asaga ay u tagaan. Intuusan director noqonina, lagu yiri, wuxuu ahaa nin taariikhda isku soo aruuriya oo wadanka macnaha waqtiga sanadkaas ayaan u baahanahay taariikhda dhacday haddaad tiraahdo, computer waa ka daran yahay, uu yiri. Wuu kuu soo saaraa taariikhda oo sideeda ah, saas iyo saas iyo saas iyo saasa waqtigaas dhacday, saas iyo saas iyo saasay Indiya soo martay, saas iyo saas. Haddii aad tiraahdo sanadkii ka horeeyey maxaa dhacay, waana sax, hal hadal qalad ah kuma jiro, yiri Mr. Bon. Markuu yidhi ninkaas taariikhyahaanka ah oo directornimada ku darsaday, filinka ugu horeeya uu sameeye uu yahay filinkan la yiraahdo Sky Force, haddii uu noqdo filin flop ah, Indiya marka graduation inay wax ku dhiibayso way caddaanaysaa. Dadaa commentiga ugu soo qoreen sida wariyaha warka uu dhigay, waxay yidhaahdeen, "Mr. Bon, dadaa isku diraysaa, adiga dadaa isku iftiiminaysaa." Isagana wuu u jawaabay isagoona xanaaqin, wuxuu yidhi, "Dad iskuma iftiiminayo. Qof walba miisaaniyadiisa iyo wuxuu dalka u qabto iyo dadka wuxuu u soo bandhigo ictiraaf ayay u baahan tahay. Qofkan in niyadda loo dhisay u baahan tahay. Waa nin taariikhyahaan ah oo taariikhda aruuriyey, misna sheekada ka sameeyey, waxyaabo badan oo xaqiiq ahna ku jiraan." Wuxuu yidhi dadka sameeya mala awaalka iyo maalaayacniga ayaa lagu leeyahay filinkooda intaasoo kun oo crore ayuu dhaafay. Dadka taariikhda saxda ah soo aruuriya misna sameeya ayaa filinkooda hoos u dhacaya. Qofkaas markuu filinkaas sameeyo, qarash gareeyo oo sheekadii isku keeno, 4 sano, 5 sano sheekadaas uu isku soo aruuriyo, haddii la yidhahdo filinkaaga flop uu noqday, uu yiri, qofkaas muxuu isleeyahay? Marka taariikhda aa haysta xataa meel iska dhig, waxba Indiya u soo bandhigin, waxba banaanka ha keenin. Muxuu khasaaro kuu gelayaa? Muxuu daal kuu dilayaa muddo 5 sano oo sheeko aad soo aruurinaysay flop waa in lagu dhahaa? Hadalkiisa Mr. Bon markaa fiirisidna waa sax. Qofka tallaabada uu qaadayo, ninkan waxaa lagu yiri filimkan muddo 5 sano ayuu taariikhda isugu keenayay. 5ta sano isagoo isku keenayay oo qarash geliyey, misna taariikhda Indiya gaar ahaaneed soo bandhigay, haddii lagu yiraahdo filimkaaga flop waaye, kabar ninkaas ma u yeelanaa xiise kale in uu filim kale soo sameeyo? Ma u yeelanayo, yiri. Taariikhda Indiya waxaa dhuminayo, yiri, dadyowga Indiya loo xil saaray filimaadka in ay flop iyo super hit ay ka kala dhigaan, uu yiri. Filimkan haddii uu noqdo flop, uu yiri, aniga filim waan ka niyad jabay, cuqdad gaar ahaaneed anoo kowba u qabiyo, yiri. Haddana cuqdadaas sii caddaanaysaa Indiya in ay ku bixinayso 4.5 ka inta jira camal inay wax ku bixiso. Hadalkiisa waa sax. Nin doctor ah, doctor ya ma aha macnaa doctor oo dadka daaweeyo, professor maxaa ka weyn doctor dad ka siinin. Nin doctor ah wuxuu yiri hadalka Akshay Kumar uu ku hadlay waa hadal qiiro leh. Ninkan filimka uu sameeyey oo sheekooyinka isugu keenay, tacabka uu ka soo maray, haddii uusan wax ku heli waayey, taariikhda Indiya waxa baabi'inaya Indiyada qaar loo dhiibay in ay maamulaan Bollywoodka. Ninka hadlaya professor wuu ka weyn yahay, sida uu wariyaha sheegay wuu ka weyn yahay. Waa nin asaga naftirkiisa dalka taariikhdiisa wax badan ka og. Wuxuu yidhi haddii sida uu sheegaya Akshay Kumar filimkaas la qiimeyn waayey, lagu qiimeyn waayey dadka sameeyeen, kasoo bilow directorka, producerka, actorada jileen filimka, mala jilaya le adiga. Qof walbo qaybtiisa hadduu ka soo bixi waayo qaybtaas, qof kalaa la siinaa. Dhalinyartaa lagu gubaabinayaa in aysan taariikhda dhuminin, in aysan taariikhda dib u dhigin.
In dalkooda ay tahay meesha keliya ayaga looga baahan yahay inay ku difaacaan cadowga ku soo duulay. Marka ninkaas wuu soo cayimay, wuxuu yidhi filinkaas in il gaar loo lahaado waay, sida oo Akshay uu sheegayay, waana sax. Directorka mar la wareysanaya ayaa la yidhi, intaasoo lacag ayaad gelisay filinka, maxaad ku rajo weyn tahay? Wuxuu yidhi, nasiib waa halkiisa, horta nasiib waa halkiisa, laakiin waxaan rajaynaa filinkan in uu noqdo filin taariikh badan, filin warhayntiisa ay badan tahay. Hadda uu yidhi sida aan dhaqdhaqaaqa ugu jeedo, horta filinka dadka tiyaatarada haddii mar ay macnaha ku qayliyaan filinka nala soo dedejiyo, in uu yahay filin aad dadka u sugayaan. Anigana waxaan ku hami weynahay, yiri, filinkan filinka kale in aan ku dabaqo, waa haddii filinkan uu soo xareeyo qarashka aniga aan geliyey. Wuxuu yidhi, dad ayaa macnaha bangiyada deen ka qaata oo filin ku sameeya, aniga deen bangiyada kama qaadanin, uu yiri. Cid igu garab istaagtay ama aan u cawaadiyoon dhahay lacag keen aan filinkan ku dhammaystir male. Jeebkeyga xaniyeygaan fuulay, adiga xaniyeyga aan fuulay, wixii kayd ii ahaa iyo wixii aan meel ku ogaa intaba intaan isku dardariyo aan filinkan ku soo saaray. Filinkan haddaan ku khasaaro, yiri, nus aan aniga ku dhaqaaqa xataa ma helayo, laakiin waxaan rajaynaa filinkan in uu noqon doono filin taariikh reeba, filin aan wixii aan geliyey aan ka helo, si aan aniga filin kale usoo saari lahaa, maadaama aan ka tirsanahay dadka aruuriya taariikhda Indiya. Marka filinka xiga maxaad ka dhigi laheedaa la yiri adiga oo ku cayiman? Wuxuu yiri, weli filinka iima cayimana, laakiin waxaan rabaa masuqa ka socdo dalka Indiya in aan ka sameeyo iyo waqti hore masuqda sida loola dagaalamay lasoo afjaray. Mahmah wuxuu soo qaatay marka oo nin Cabdulkalaam la dhahayo. Cabdulkalaam waa nin adduunka laga ogyahay. Mahmadaas marka wuxuu yiri, mahmadaasuu soo qaatay, wuxuu yiri, gurigiina ama familkiina markaad dhex joogtid, haddii lagu yiraahdo war doqonkan, war dabaalkan, war nacaskan, gurigiina dhexdiisa, waalidkaaga dhexdiisa, walaalahaaga dhexdiisa, haddii uu magacaas adiga kugu bato, caaqil kastoo tahay, waxgarad kastoo tahay, si kasta aad u haminaysa adiga wax weyn inaad gaarto, niyad jab ayaad ka qaadaysaa, sababtoo ah gurigii adiga muraalka lagaaga dhisi lahaa ayaaba kow waxaa lagaaga bilaabay doqonkan, war dabaalkan, war nacaskan. Dadka bannaanka marka maxay ku leeyihiin? Waa kii dadkiisa ay dhihi jireen doqonka, waa kii dadkiisa ay dhihi jireen nacaska. Marka wuxuu yidhi, qofkaas ma laga yaabo in uu muraal iyo karti uu yeesho uu asaga iska soo saaro meeshii loo baahnaa. Cabdulkalaam hadalladiisa hadallo waaweyn waay. Nin saaxiibkayga isna Bulu Bulu la dhahayo wuxuu yidhi, waxaan arkay yaa Cabdulkalaam oo dhahayo qofka bini aadanka waa meed socda. Habeenkii markuu seexanayo, asigoona ogeyn waaga inuu u barinayo, inuusan ogeyn waaga inuu u barin doono, amisna alarmka uu saaranayo, muxuu saaranaa? Gambaleelka, inuu soo kaco ciyoob. Ma oga asaga inuu gaari doono taariikhda waqtigaas gambaleelka uu ku xiray. Ma gaari doontaa, ma gaari doontid, ma ogid, laakiin kartiyaa iska baashay. Aniga 12 sac inaan kaca waa mobeelka dhac alma la saarti waa la dhigi, ma gaari adiga ma ogid. Marka asxaabay, insha Allahu tacaala filinkan waxaan u rajeynaa Mr Bond iyo directorkaba in uu u noqdo filinkii ay ku guuleysan lahayn. Wasalaamu calaykum.